Asalaamu calaykum guys, waa idin salaama meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaa channelkayga Nalkaas xabta qaaliga. Maanta maxayna wadaa pizza laba noocaas qaab fudud oo sameey, insha Allah ka faa'iidoontaa. Dad ka faa'iidaan subscribe taa asxaabta la sii share, wixii fikradnoosna commenting noo rab insha Allah. Hadan waxaan tusi doonaa qaabka u sameeyay, ka faa'iidaysi wacan. Marka ugu horeysa meeshaan waxaa ku haystaa laba galaas oo biyo waaye oo qandac ah. Waxaa kaloo kasoo qaatay laba qaado oo maxaa la dhahaa si leebati ah ama fixiso ama khamiiriso u taqaaniin, laba qaado waaye. Kadib waxaa soo qaatay sokor hal qaad iyo wax yariis. Kabacdi bakeeri rubiciisa ama haaf oo hoos ah oo saliid ah. Kabacdi bura ku darsanaya. Kadib waa isku qasaysaa ilaa oo macnaha ka adkaanayo. Pizza zaaidna adag ma rabo, jileecna ma rabo, dhaxadna ka dhigti waaye. Marka burka ilaa qiyaastaada kuu xiran yahay, qiyaasta aad rabtidna biyaha soo qiyaasanaysaa marka ugu horeyso. Marka ana waxaa ka rabaa saddex xaba camal aa ka rabaa, sidaas darteed laba galaas aa kasoo dhigtay burka maa la dhahaa biyaha. Qof walba hal hore waa ka dhigi karaa, hal galaas waa ka sameysan kartaa marka hadaa hal xabo rabtid ama waxaa rabtid, laakiin ana saddex xabaa ka dhigino, sidaas darteed laba koob aa kasoo dhigtay, laba galaas. Burkana waxaa waaye inta oo qoyaan aa haysid oo biyaha halaha uu ku yahay ilaa uu ka adkaanayo burka iskaga darsanaysaa. Qiyaasta sidaas oo iskugu imaanay. Marka hadda waa cajimeynaa, si fiican isku dhex gelineynaa. Hadda waa soo cajimaysaa ujeedin, wax yar saliid soo marmariya, haddana waa dhameeyay. Intoo kasoo khamiirayo waxaa sii diyaarsaday sooskii iyo waxaa kale meeshaan ku haystaa barbarooni, basal iyo malaay iyo jibna aa soo hoole. Hadda waa fidineynaa. Kabacdi maxaa la dhahaa waa fidineynaa. Kabacdi wixii oo lagu darsanaa iyo waxaas qaabka u sameynaa isla arkeynaa. Marka ugu horeyso waxaa sameeyey saddex afar u kala qaybiyey, saddex ugu talgalaa laakiin waa kasii bad afar. Marka qaybta koowaad aa sameyneynaa laba nooc aa idin tusaa. Nooca kana caadiga waaye, nooca kaleetana nooc oo ana aa la imaada waaye oo aad ka faa'iideysin insha Allah. Hadda waa soo fidiyey, saxankaa soo saaraa. Markaa saxanka soo saara isla arkeynaa. Waa kana hadda saxanka waa soo saaray, saa ujeediin. Nooca koowaad waxaa waaye seesar soo qaadanaysaa oo dhex bartanka ugu aadine oo qaab nooc cusub maadaama sameynoon. Waxaa sameynay dhexda ku aadine si oo geesaha bas inaa ka marmariyaa rabaa. Sooskan waa kana ama yaanyada kor laga marinayo. Anaa soo sameeyo soo diyaar ahna waa micnaha supermarketyaalka lagu gadaa, laakiin kan ada aad sameysanaysid aa ka macaa isleeyahay ani, waayo kaas wuxuu kuu noqon karaa micnaha maraa baroweeye hal nooc aan baroweeye, micnaha kastoo dhadhan dhan ma ila lahayn. Marka waxaa jeclaystanaa ani lee sameysto. Marka waxaa sameynaya markaa sameysanaysid shiishiidaa soo sameysanaya ama yaanyo la samey karaa, laakiin shiishiida ka jecla. Shiishiida soo dalcani. Markaad dalcatid jubbaha, cusbada iyo kabsar caleenta iyo tuunta caraf caraftiisa iyo dhadhanaankiisa qiyaasta ada aa rabtid aa ka sameysanay. Markaa guriga ku sameysto kule maasha Allah, wax kale dhan u baahanaysa. Hada dhadhanaan waaye. Haddana waxaa usii samaystay wax yar basbaas kusoo darsaday, dadkii basbaaska jeclaanahay wax yar basbaas kusoo darsanay, ama qofkii rabin wuu iska dhaafi karaa. Meeshaan malaay bedelkiisna waxaa rabtid aa kusoo bedelan kartaa, adi hilib xataa hadaa rabtid waa kusoo bedelan kartaa, laakiin anaga malaayga jecelnahay, malaayga kusoo bedeshay oo micnaha aa ku sameysanayaa. Malaay gasac leh waay hadda kan malaay oo freshka ah haddaa haysatidna waa ku sameysan kartaa oo caadiga loo gado. Marka ana hadda kan gasac leh ku sameynayaa laba xabo camal, laba qaab aa idin tusaya maahano. Hadda halka koowaad waay kan. Malaayga waa kusoo wada shubay, barbarooni aa soo qaatay. Barbaroonigan waxaa sameyn kartaa saddex nooc aa jirto: nooc gaduud eh, nooc kastoo jaalo jaalo camal iyo noocan oo cagaarka. Ana hadda halkaan nooc lee soo gatay maadaama barbarooni zaaid iskugu fiicnaynin. Barbarooni markaa kusoo shubay kadib basasha warwareeg usoo jarjarsa ujeediin, isagana waa ku sharsharxanaysaa. Wax badan maba isdhamaano, biisada caadiga saa u taqaanay le waaye. Wixii la saarayay, wixii la wixinayay Kulli hal mar le macnaha isku mid le yihiin, waxay ku kala duwan yihiin aba jirin, bas sharaxaadaas le ku kala duwan yihiin. Kan hadda waa soo dhameeyay saa ujeediin. Basashii jibnada aa soo hoolay aa kusoo shubtay. Jibnada zaaid hadaa macnaha inuu zaaid iska jijiirtid dartid waa ka buuxsamee, waa ka buuxinee. Hadaa rabtidna qiyaas aa ka dhiganee. Marka waa kaasaa qiyaas ugu shubinayaa ani. Qiyaastaas kusoo wadaynaa, kabacdi aa ka bixineynaa kan. Markaas waa soo dhameeyay. Hadda waa ka bixineynaa sansarkii ama saxankii aa ka bixineynaa. Kabacdi dhexda ka jarjareynaa hadda. Markaa dhexda ka jarjarno, haddana qaabka kusii sameynayno waa isla arkeynaa. Nooc qurux badan oo kusoo baxaa insha Allah oo indhaha soo jiidanayano. Aad ka faa'iidaya ku dhaca. Sidaas u jarjarinay. Kurtigo saas oo kusoo dhameyneynaa. Markaa soo dhameeyo isku soo laabeynaa insha Allah. Kabacdi markaa soo dhameeyo oo kusoo laalaabo isku soo laabaneynaa.
这次我真的睡着了。
Guys, waa soo dhameeyay hadda furinka gelineynaa. Nooca labaadna waa kana biisada caadiga kasoo dhigay. Noocaas iyo noocan aa sameeyay laba xabo. Xabada kaleetana iidan sidaan oo kale caadiga kasoo dhigaya. Marka saas ila socotan koowaad intay ku jirto oo micnaha markiisoo dhadhowdahay aatan labaadna fidiyey. Haddii kaleete zaaid ay fuuri lahayd. Hadda waa kana tii kale waa kasoo bixiyey, waa sharxaneynaa. Marka hadda waxaa rabtida inta ka gashan kartaa macnaha. Ana hadda waxaa ila qurxanaatay ama ila macaanaatay ansalaatada soo jarjaraysa ujeediin dhexda ugu soo shubay. Waxaa yar basala kor kasoo saaraya haddana. Basasha markaa kor kasoo saaro, haddana khajaara soo qaadana, koraa kasoo saarana. Karootana hadaa haysatid waa kusoo darsan kartaa, hadaa haysanin dhib ma lahan. Barbarooni sidoo kale waa kusoo darsan kartaa. Marka ani intaan bis aa ugu baahanahay. Waxaa kaloo soo qaadan kartaa hadda ani waxaa soo qaatay yogurt aa kor ugu shubayaa, aa ku cuneynaa micnaha. Liin xataa waa kusoo darsan kartaa asxaabo liin. Marka diirtina kii ketchup iyo maxaa la mayonnaise kor ugu soo shuban kartaa. Sidaa jeceshaa ugu soo casriye kartaa, macnaha aa u sharxan kartaa. Waa soo dhameeyay hadda saa ujeediin sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaa rajeyn doonaa inaad ka hesheen ood ka wada faa'iideen ood ka wada bogateen asxaabteyda noocan quruxda badan oo kusoo baxay. Waxaan idin leeyahay bye bye.